Isu soo baxan ayaa ahaa mid lagu taageeraya qaraarkii Golaha Shacabka 27-kii Juun ee sanadkii tagay usoo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kaasoo ku aadanaya matalaada gobolka Banaadir 13 kursi ee ku yeelanayo Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, kaasoo maalin ka hor saxiixay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Banaanbaxan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka, ururada haweenka, dhalinyaro, ardayda dugsiyada iyo boqolaal kale oo bulshada kale kuwaasi uu muujiyey shucuurtooda. Ugu horeyn waxaa dareenka shacabka la qaybsaday gudoomiyaha degmada Jowhar Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baare iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe Fartuun Aadan Xiifo.
Isu soo bixitaankeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan taageerno matalaadda gobolka Banaadir ee 13-ka xibnood ee aqalka sare ee uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leenahay waa taageersannahay.
Maqaamka ay heshay gobolka Banaadir ama matalaadii ay heshay, waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka miri dhaliyey Banaadir hamigeedii iyo rabitaankeedii. Waan ugu mahad celinaynaa haddaan nahay bulshada reer Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan tan Hirshabeellaba.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay duqa magaalada Jowhar Saalax Muudi Cali iyo sidoo kale maamulaha dugsiga Sheekh Xasan Barsane Axmed Jiis.
Maanta waa maalin aad farxad badan, sababtoo ah waa maalin markii la helay matalaadii gobolka Banaadir, taasoo ah mid qiimo weyn ugu fadhida Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Banaadir. Waa 13-kii xubnood ee golaha sare. Marka waxaan leeyahay waan ku faraxsannahay.
Waxaan sheegaynaa gobolka Banaadir in ay walaalo ay leeyihiin oo garb istaaga, u hiiliya, u bannaan baxa. Waa gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa walaal la ah, ayaa garabkooda taagan.
Ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa shacabka ula wadaagay guushan ee ay ku taageerayaan walaalahooda gobolka Banaadir.
Degmada Jowhar, gaar ahaan degmada Jowhar, degmooyin kaloo ka midana way ka socdaa bannaanbaxan ama taageeradan lagu taageerayo inay heshay gobolka Banaadir xuquuqda ay lahayd, muddo badanna ay u taamaysay inay helaan matalaadda aqalka sare. Marka waxaan leenahay aad iyo aadan ugu faraxsannahay in ay gaartay gobolka Banaadir xuquuqdii ama maaragtay matalaaddii ay ku laheeday aqalka sare ee dowladda dhexe, muddo badanna ay maaragtay u ih qabtay ama u ciil qabtay. Ilaahay ayaa mahad iskale.
Banaanbaxan ayaa waxa uu ah mid lagu taageerayay madaxweyne Farmaajo ka uu saxiixay 13 kursi gobolka Banaadir. Yusli Maxamed Axmed, Bulsha TV, magaalada Jowhar.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.